Gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in lasoo saari doono sharci dembi ka dhigaya in gudaha Somaliland lagu sito calanka Soomaaliya. Sharci baa lasoo saaraya, qofkii lagu arko in uu sito calanka Soomaaliya waa dembigeeda, waa la qorayaa, xeer baa laga soo saaraya, ayuu yidhi. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay magaalada Boorama ayaa sidoo kale sheegay in lasoo saari doono xeer tallaabo looga qaadayo dadka jeedinaya hadallada colaadda horseedi kara. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa inta badan xabsiga la dhigayaa shakhsiyaadka lagu arko iyagoo ku libisan calanka buluugga ah ee Soomaaliya, kaasi oo tiro dhowr jeer ah dad badan oo u dhashay Somaliland loogu geystay jirdil, xarig iyo masaafuurin.
Waxaan aad iyo aad ugu ma horta Farxiyo groupkeedan maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Somaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasna annaguna na soo laabkicisay oo inaan idin soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saamayn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye markaan imakaan soo socday aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Qadiyadeena yaana baabiinin, opportunity baanu haysanaa, opportunity ayaanu iska luminin baan leenahay, yaanu iska luminin. Idinka waxaan leeyahay sharaftiina ilaashateen ilaashada. Halkan baa ku guursan doontaan insha Allah, jaamacada ka bixi doontaan, shaqo ka heli doontaan insha Allah. Halkan baa sharaf ku leediin walaalaya. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah waa dembigeeda, waa la qoraya, xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddaa la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyadda caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waynu samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta. Calanka waxaa sameeyey classmatekeygii Muraad. Muraad baa sameeyey, reer Boorama ahaa. He was my classmate. Boorama ka warjeeday moogta. Heesta calanka reer Boorama baa samaysay. Marka waa maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate, Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa in maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa yaa idin xukumada haysta, yaa idin haysta ba waxay kula sheekeyn ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho. Ya. Saasaan yeela walaalayaal, insha Allahu tacaala waxay noo dhammaan doontaa shir guddoon. Ilaahay khayr hana siiye. Kii inoo qabtaaba ee macaaridku waa inankii waa keeni un wax Riyaala waa kii ogolaaday. Maceeb Riyaal magac buu ka yeeshay, magac iyuu ka yeeshay iyo ixtiraam. Madaxweynaha waxaan leenahay yaan wasiirada ku waalin ya maha xildhibaanadu they are not for sale, ma iibsamayaan. Ma dadka damiirkooda iyo intelligence ayaana ku ciyaaran wasiiradaadu. Waan idin ducaynayaa. Ilahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeela subxaana wa tacaala. Ilaahay dad isjecel ha ka.